Shaashadan soo garaacaya.
Waayahay. Soo dhawaada. Aan siiyo ninkaa Xasan isna. War Xasanow, soo dhawow.
Shalu maray waa dhawaay saaxiib. Niyahow, doodana waan dhegeysanayey. Dee ninba meel buu dhigay. Nin kastana dantiisuu ka hadlay saan anigu dareensanahay. Hase haatee niyow, anigu warka saad u haysaan iyo saan u hayo wuu kala duwan yahay, ma garata?
Haye.
Anigu warkaa suldaanka la leeyahay wuxuu tegayaa meesha la dhaho Ceerigaabo iyo nabad buu doonayaa. Niyahow, warkaasi war aniga xaggayga yaalla maaha, ma garata? Ama deegaankan kasoo jeedaba. Warka saan ku hayo waxa weeye, niyo maxaabiis baa la kala haystaa oo dee waad ogeydeen in maxaabiista Somaliland ay Khaatuma kala haystaan, ma garata? Baryahana ilaa Jabuuti, ilaa Itoobiya, Imaaraadka Carabta, dowladda federaalka Soomaaliya, intuba waxay wadeen sidii loo kala bedelan lahaa maxaabiista ah deegaanka Khaatumo iyo Somaliland ay dhexdooda nabad uga dhici lahayd, ma garad? Marka waxaan maqlay anigu shuruudaha waxay ku jirtay Khaatumo u gudbisay Ismaaciil Cumar Geelle iyo IGAD bay u gudbisay in marka hore cidda ay la heshiinayso la xaqiijiyo. Ma Somaliland bay la heshiinaysaa? Ma jamhadahan bay la heshiinaysaa? Dee ciddii lala heshiinayay ila meeshii reer kastaba bahalkiiba ugu yaroo sambuur baa ugu yaroo qori dhashiika wata iyo suug buu soo saaraya, ma ogtahay? Isagu lacagtiisa kala baxayo xilligu doono uu meeshu doono ku weerari kara, ma garanaysaa? Shan marayo. Marka ciddii lala heshiin lahaa ee nabadaas ka go'elayd Somaliland waa in laga soo helaa baa marka hore shuruudda koowaad ahayd. Marka waxaad moodaa madaxweynahan Cire ee hadeer yimid Somaliland inuusan nin ahayn dagaal iyo qalalaase iyo dhaqaale burbur doonayo, inuu yahay nin sida Donald Trump oo kale inuu dhaqaala samaysto, ma garad? Marka hawsha meeshan ka taagan waxay tahay isagu uu danta uu leeyahay Ciro in uu maxaabiistana sii daysto, deegaankana nabad ka dhacdo, inta sane uu meeshaa dhammaysanayana wax dagaal oo dambe iyo wax qalalaaso oo dambe aysan meeshaa ka dhicin. Waadna ogtahay dagaalka, dadka dagaalka ku hamuumaya, dagaal, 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 qof qurba jooga oo aan war ka hayn dhaqaalaha iyo dhimashada meeshaa ka dhacasa ayaa ku dhahaya deegaankan waxaan la rabaa in dagaal dhaco. Dagaalku one day wuxuu u baahan yahay $1 million, $1 million buu u baahan yahay. Waa one day, waa markuu ugu yaraado. Qoriga suuga ah halkii xabe ee qoriga suuga ah ka dhacda waa $24, $25. Marka hal xabo keliya $25 iyo $24 marka ka waran qoriga suuga ee boobaha ee labada dhuumood leh markuu 60 xabo ama 100,000 xabo uu ka saaro, maxay kula tahay? Midda kale, shiilkahan kale halkan ka dhacaya markuu ka saaro, maxay kula tahay? Midda kale, imise qori oo shiilka iyo sakaawo ah ila meeshu waa Nugaal, kaarihii baa dhacaya oo 37kii baa dhacaya oo suugii baa dhacaya oo hubba hubku ka weynaa baa dhacaya. Halkii qori waxaa laga yaabaa ka ugu yaro halkii gelin inuu 500 oo xabo liqo uu ka dhameeyo. Intee milyan oo doolar bay noqonaysaa? Marka niyahow, anigu saan maqlay nabadani iyo hawshan ciidamadan madaniga aad sheegaysaan aad leedihiin wuxuu rabaa ninkan inuu qarameeyo, waa shuruud isku xidhan in nabad la helo, in ciidamada madaniga ee Somaliland jooga, in qabiilada Somaliland hubka laga ururiyo. Marka SSC Khaatumo dalabaadka ay dalbatayba qayb ka ahayd. Intaasaa niyo warhaya, waan ku salaamaya.
Waayahay, aad baan ku salaamayaa. Soo dhawaada. Aan siiyo Sheerow, soo dhawow. Suldaan, aad baan ku salaamayaa. Khayrow inaadeer. Sheerow, soo dhawow.
In adeer, waan ku salaamay shalow maray oo niyo anigu fog waxaan rabaa aad iyo tiina ka duwan inaan soo jeediyo.
Waayahay.
Niyow, waxbaa lasii saadaaliyaa mogti. Anigu Meeshan aad wax ka eegtaanba kama eeginba, dhinac kalaan ka eegayba.
Waa garta. Waayahay.
Niyahow, haddii hubkaa la qarameeyo oo nimankaa qoryaha reerku gateen lagu wareejiyo Somalilandka, waxaan u malaynayaa waxaynu furanaynaa macdar hubabka lagu gado oo aynu sii gadno, maadaama la leeyahay imisaad ka soo bixisaan aan idiin celine. Ma fahmaysaa? Waynu soo gadaynaa.
Dibna waa usii gadaynaa, maxaa yeelay rag baa waxaan ku tabcay soo gatay, reason bay u soo gateen. Reasonkii oo meesha yaalla in lagu dhaho niyow qoriga iyo gaadhiga imse weeye, waa arrin aad u daciifnimo ah. Ma fahmaysaa? War intaadan qoriga iyo weydiin iyo gaadhiga iyo wiilka inta ku baxaysaa, waxaad weydiistaa reasonkii aan waxaan u gatay iyo dhibaatadan waxaan u gatay iyo qaraxii iyo hoobiyihii gurigayga iyo masaajidkayga ku dhacay ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan. See ii difaacaysaa marka? Shalay baad joogtay, shalay maxaad ii difaaci weyday? Shalay ciidankaagu waa xagal buu joogi. Berri markay soo noqdaan soo haddana i oran maysid waa shacabkii Somaliland shacab ka mid a waxani. Haddana se i oran maysid amar ma haysto. Haddana se i oran maysid gaashaanle ama sarkaalkii baa wuxuu jiraa Hargeyso, telefoonkii buu qaban laayay, anoo hooyaday dhigbaxayso oo ilmi yaraa iga dhigbaxayo oo xabadii ku socoto. Niyo arrinkan anigu waxaan isaga arkaa madaxweyne Ciro waa madaxweynihiinii, waa dooranay, dee wax badan baynu uga soo dulqaadanay oo doorashadiisii aad ogeed intaanay dhicin ka hor. Marbaa xaaladdu ay kasii daraysay, dad soo gelayeen, lalahaa hala daayo, qoryo loo celinayay, almost 45 BK ama dib loogu celinayay dadkoodiiba si nabad loo helo, iyo wixii way soo dhaaftay. Maanta anigu waxaan qabaa arrinkaas hadduu tala doonayaa, laakiin berri marka lagaa qaraameeyo inaad shalaysid inu qolka soo furanno isku xoogaa calaacallo oo qurux badnaa. Laakiin maanta go'aanka ina hortaagan wuxuu yahay yaan waxaan kala xisaabtamayaa. Haddii hal xabo igaga dhacdo formulayrka gurigayga, yaan ugu tegaya oo halkaa xabo aan kala xisaabtamayaa. Kaagadaranka magaaladan gorgortanka iyo magaala sidana iyo magaala nabad qaadanayso, wardad magaaladan nabad qaadan maayo. Anu gurigaygii baan joogaa, dhibna ma qabo. Soo waxa garatay maaha, cid aan colaad u haystaana ma jiro. Gurigaygii baan joogaa, mana ka socdo, cidnana uma socdo, gurinina uma socdo. Nabaddan horta yaa u baahan? Nabaddan maanta dhan isla xordayo de adigu ma baahnid. Nabadda cidda u baahan waa ciddii wax ka maqan yihiin ee tabaysaa. Adigu gurigaaga baad joogtaa, kii aad ku dhalataad joogtaa, meel ugama socotid. Maanta Yube iyo Badhan iyo Hadaaftimo iyo Xingalool iyo Laasqore midna uma socotid, soo ma? Marka horta baasha nabadda laftarkeeda waa in la fahmaa. Aad tirahda warnihi anigu de Xaaji Muuse halka igu yaallo, aan aroortii xitaa salaada cishe iyo subax baa kusii tukadaa. Meel kalena anigu awalba xaaraan iyo muslim wixiisna ma rabin. Nabadna waan haystaa, xooggaygaan ku keensaday xiniyahayga. Nabaddan la raadinayo yaa raba, waana ka baxayna adeer, ku socda.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa ownerkii gobolka, aad baan kuu salaamayaa. Khayrow, soo dhawow. Nimanka kalena markaa waan idin siin doonaa. Suldaan Khayre, soo dhawow inadeer.
Aad iyo aad baan idiin Salaamaya dhammaantiin intiina Xagga sare saaran iyo Xagar Boorle iyo Cawliyo guddoomiye Ismaaciil Soma Mse Ciro, aad baan idiin salaamaya ninkaa sheer iyo dhammaantiinba.
Salaamullah. Salaamullah Suldaan.
Ku socda, haddaan anigu soo galay.
Waayahay.
Aan idila qabsada.
Haye haye inadeer. Soo dhawow ansiiyo guddoomiye ansiiyo. Soo dhawow guddoomiye, kolley markii dhaweetad hadalka u baxaysay ha.
Wallaahi war inaadeer shalow maray ninka iga ninka Xasan ugu qorantay baaba iga qosliyey. Wuxuu leeyahay waxaa heshiiskii ku jirtay in ciidamada madaniga ee GTD 6 iyo SSB hubka laga qaado. Marka waxaabad moodaa xukuumadda dee ma garanaysa.
Shuruudda dee qodan Xasan Xasan uu ka soo jeedo waa qolaya shuruudda, siduu sheegayo waa shuruudday dalbadeen. Haye.
Iyo ninkii aan qorigan isu sidanay aan hubkan u samaystay dee way hor fadhiyaa. Itaalba meel kasta ha dhigee, waxa weeyaan dee dhibaatadii iyo dhagartii iyo qalalaasihii uu deegaanka ka bilaabay ee isirnacaybka ahayd, waxa weeyaan ilaa imika muu joojina, wuu wadaa. Waanu ma garanaysaa uu tabaabushaysanaya gelinka hore gelinka dambeba, waad arkaysaa oo TV-yada inaga kala socona. Marka macnaha maantay keentay in ma garanaysaa ciidamadii eeg, ciidamada dadku waxay leeyihin waxay difaacayeen deegaankoodii iyo dadkoodii. Ciidamadan madaniga ahi waxay difaacayaan xitaa qarannimada Somaliland bay xitaa difaacayaan.
Xukuumaddu dhiiqayli waa kula jirta. Arrinkanna arrin mucaaradad iyo khilaaf weyn iyo kala fogaanshiyo shacabkii soo doortay Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo isagii ku timaada ayuu sababaya. Nimankan Harti ee magaaladan dee ma garanaysa deganaan jiray ka guuray, waxa weeye waxay ku andacoonayeen annagu inteeda waxaanu ka taaganaynaa calan Khaatumo, mid Soomaaliya, waxaan doonno kii Israa'iil baan hadda doono ka taaganaynaa bay lahaayeen. Dad baa u diiday. Macnaheedu markaa waxa weeye qarannimada Somaliland bay dadkaasi difaacayeen, iyagoo deegaankooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo cidigooda iyo hantidoodana difaacanayay. Marka ninkii ku difaacayay inaad tidhaahdid hubkii baan kaa dhigayaa, shacab baan kaa dhigayaa, waxa weeyaan shilimo yar baan ku siinayaa, inaadan caqli maaha, caqli saliimana kama soo bixin arrinkaas. Waxayna u maaha.
Gudoomiye Cirow, Shilimadu naf ma gooyaan horta? Nafaa u go'ay, naf ma gooyaan shilimadu? Balaan su-aashaa ku weydiin adeerkeeda.
Waa wax La yaabo weeyaan, waxaana wax la yaabo weeyaan. Arrinkana in badan baa imika laga sheekeynayey, baraha bulshada in badan buu yaalay, laakiin dee maantaynu aragnay waxa weeyaan iyadoo rag loo soo diray